Kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV oo aynu kuga hayno islamarkaana kusoo qaadanayno dhacdo yaab badan islamarkaana qosol leh. Dhacdadan oo ka dhacda dalkan Britain ayaa run ahaantii waxay saameyn ku yeelatay warbaahinta kala gedisan ee dalka UK, islamarkaana aad u moodid in warbaahintii oo dhan ay soo qaateen ama jaraa'idadii, telefishinadii iyo raadiyihii. Dhacdada ayaa ah in ciidamada booliska ee gobolka Lancashire, oo ka mid a gobollada ku yaala dhanka ama dhaca dhanka waqooyi galbeed ee England, ayaa waxaa ciidamada booliska ee gobolkaas ay ganaax lacageed ay ganaaxeen ama ay duldhigeen ra'iisul wasaaraha dalka UK, Rishi Sunak. Waxaa laga yaabaa daawadu inuu isweydiiyo sidee arrintaasi ku dhacday, muxuu yahay ganaaxu, ganaaxan lacageed maxaa sababay, maxaase keeni kara in ra'iisul wasaarihii dalka uu noqdo qof ay ganaaxaan ciidamadii booliska ee dalkan, khaasatan gobolka Lancashire oo ra'iisul wasaare Rishi Sunak uu toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyaba uu booqasho ku tegayay. Si guud marka loo fiiriyo, waxaa u moodaa in aragti ahaan iyo fikir ahaan ay in badan oo ka mid a daawadayaashu isweydiin karaan, balse waxaa xusid mudan in qoraal lagu soo qoray bogga Twitterka ee ciidamada booliska ee gobolka Lancashire lagu sheegay ama lagu xusay sida ay sheegeen in kadib markii ay arkeen muuqaal dhex wareegaya, bay yidhahdeen, baraha bulshada, oo waa sida qoraalka iminkaad aragtiin ay ku sheegeen, muuqaalkaas dhex wareegaya baraha bulshada ayaa waxaa la arkaya, bay yidhahdeen, qof aan xirnayn suunka fadhiga kuraasta gawaarida. Sida caadiga kuraasta markii gaariga aad fadhiisato waa inaad suunkii xiratid sharci ahaan, khaasatan marka gaarigu uu dhaqaaqayo, taas oo aad u moodid waxa ay ku eedeynayaan inay tahay. Waxay leeyihin gaar ahaan markuu gaarigu dhaqaaqo ay sharci tahay, bay yidhahdeen, in qofku xirto. Waa ciidamada booliska ee gobolka Lancashire. Waxa ayna sheegeen in suunkaas uusan xiran nin da'diisu ay tahay, bay yidhahdeen, 42 sano jir, ka yimid, bay yidhahdeen, magaalada London. Xasuusnow, ciidanka booliska gobolka Lancashire waxay joogaan gobolkaas. Ninkay ganaaxeen waxay leeyihiin waa 42 sano jir, wuxuuna ka yimid, bay leeyihiin, magaalada London. Ninkaas oo ganaaxaas uu ku dhaca, bay yidhahdeen, maalinimadii Jimcaha 20-kii bishan January ee isla sanadkan 2023-da. Su-aashu waxay tahay, ninkan 42 sano jirka oo ay ciidamada boolisku ay ganaaxeen ay ka hadlayaan kana yimid magaalada London waa ninkee? Hal mar ayaa warbaahintiis qabsatay oo wararkii caalamku ay isqabsadeen. Haddaba ninkaas ayaa waxa uu noqday, sida warbaahinta iyo wararka ugu dambeeyaba aynu ku helayno, ra'iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak, oo isagu noqday ninka jabiyey sharcigaas, islamarkaana aan xiranin suunkii loogu talagalay in gawaariga qofku markuu gaarigu dhaqaaqo ama baabuurku dhaqaaqo aad xiratid, oo ra'iisul wasaare Rishi Sunak, ra'iisul wasaaraha dalka UK, uu ku guuldaraystay. Haddaba muuqaal uu iska soo duubay isagu ra'iisul wasaaruhu ayaa lagu ogaaday, muuqaalkaasoo dhex wareegaya baraha bulshada, muuqaalkaas oo ra'iisul wasaaruhu uu kaga hadlayay barnaamij siyaasadeedkiisa ku aadanaa gobolka Lancashire iyo deegaanada dhaca oo uu markaa kaga hadlayay. Haddaba muuqaalkan haddaynu daawadaasha la wadaagno ra'iisul wasaare Rishi Sunak iyo sida wax u dhaceen.
Hi. One of my New Year's promises to you was to grow the economy, and today we're announcing the second round of allocations from our Levelling Up Fund. And that's about investing in local areas in order to create jobs and help deliver on that promise to boost growth.
Waayahay, kaasi waa ra'iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak oo muuqaal kooban oo daqiiqad ka yar isagu soo duubay, iska soo duubay isagoo baabuurkii dhex fadhiya, islamarkaana u sheegaya taageerayaashiisa iyo xisbiga uu ka mid yahay iyo taageerayaasha xisbiyada kale barnaamij siyaasadeedkiisa oo uu markaa u sharaxayay. Laakiin aad u moodid taasi inaysan noqon mid iminka ra'iisul wasaaraha run ahaantii siduu u raba u dhacda, islamarkaana warbaahintu ay xoogga saarayso qaladkii ka dhacay ra'iisul wasaaraha ee ahaa in uusan xiranin suunka, gaarigiina uu soconayo ama gaarigu u dhaqaaqayay, taas oo sharciga jabinaysa, islamarkaana u muudi ra'iisul wasaaruhu markii uu sharaxayo barnaamij siyaasadeedkiisa in ciidamada booliisku aysan taa xoogga saarin, ay arkeen qaladka dhacay, islamarkaana leeyihiin cidda doontiba noqo, ama ra'iisul wasaare aho ama xubin golihii wasiirada ka tirsan ama baarlamaanka noqo, cidda doontiba noqo, qof sharciga ka weyn ma jira, bay leeyihiin. Taasina ay keentay in ra'iisul wasaare Rishi Sunak oo isagu ka hadlaya barnaamij siyaasadeedkiisan waxa uu ugu talagalay ama uu ugu magacdaray Leveling Up, waxay yidhaahdaan ay u suurtagelin amase ay u muuqato mid iminka. Haddaba ninka ay ciidamada booliska gobolka Lancashire ay sheegeen, sidaanu sheegnay, ay ka hadlayeen ayaa ah ra'iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak oo toddobaadkan tagay goobo ka mid a gobolkaas, islamarkaana duubay muuqaal uu kaga hadlayo qaybo ka mid ah barnaamij siyaasadeedkiisa, balse muuqaalkaas uu dhaxal siiyey, sida aynu aragnayba, ganaax lacageed oo gaari kara ilaa iyo 500 oo geni. Afyeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isaguna waxa uu sheegay in run ahaantii aad iyo aad ay uga xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana ra'iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak uu aqbalay ganaaxaas lacageed, uuna sheegay in uu ka xun yahay arrinta dhacday, islamarkaana uu aqbalay ganaaxaas kaga yimid ciidamada booliska.
Ee gobolka Lancashire. Waxaase xusid mudan inaysan ahayn markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaruhu uu qaladkan galo. Isagoo wasiirkii maaliyadda ayuu qaladka midkan oo kala galay oo sharciga jabiyey, inkastuu uu yahay ra'iisul wasaarihii labaad ee isaga oo fadhiya xafiiska talada dalka laga maamulo ama laga xukumo ee sharciga jabiya. Waxaynu xasuusan karnaa ra'iisul wasaare Boris Johnson inuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay taariikhda dalka Britain ee isagoo xafiiska jooga ama talada dalka haya inuu jabiyo sharciga, islamarkaana Rishi Sunak uu ahaa xilligaas wasiirkii maaliyadda oo isaguna jabiya sharcigaas, weliba sharcigii xanibaadda caabuqa COVID-19 ee dalkan Britain, oo aad u mooda Rishi Sunak inuu noqonayo ra'iisul wasaarihii labaad ee dalkan Britain isagoo xafiiskii fadhiya oo marka uu jabiyo sharciga, midkanina ay tahay sharcigii gawaarida markay dhaqaaqayaan in qofku uu xirto suunka gaariga. Markaana u mooda ra'iisul wasaaruhu in ay ku guuldaraysteen, balse taa waxaa ka faa'iidaystay warbaahinta dalkan Britain oo hal mar oo qura isqabsatay, islamarkaana soo bandhigtay soona daabacday ganaaxa ku dhaca ra'iisul wasaaraha, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida caadiga mucaaradka ku ah qofka markaa talada haya ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha markaa xukunka haya, sidaasi lamida siyaasiyiinta iyagu mucaaradka ahaa ayaa iyaguna hal mar isqabsaday oo barihii bulshada iyo warbaahintii la wadaagay. Waxay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu qoslo qaladka ra'iisul wasaare Rishi Sunak uu galay, ayna tahay bay yidhahdeen ceeb weyn in ra'iisul wasaaruhu uu noqdo qofkii jabinaya sharciga, haddana iska dhigaya bay leeyihiin, haddana soo duuba bay leeyihiin muuqaalkii markuu sharciga jabiyo, haddana muuqaalkii uu sharciga ku jabiyo barihii bulshada la wadaagay oo dadkii la wadaagay, isagoo iska dhiga bay leeyihiin in uu dad wax u qabanayo. Marka waxaa moodaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo warbaahintuna inay taas kaga faa'iidaysteen ra'iisul wasaare Rishi Sunak, balse afhayeenkiisa iyo isaguba, afhayeenka ku hadlay afka ra'iisul wasaare Rishi Sunak uu sheegay inay aqbaleen ganaaxaas lacageed, ayna ka xun yihiin xafiiskiisa, islamarkaana uu adkeeyey in ra'iisul wasaaruhu mar walba yahay qof sharciga ilaaliya. Balse aad u moodid inay tahay markii labaad taariikhda dalkan Britain ee ra'iisul wasaare dalkan UK la ganaaxo isaga oo fadhiya xafiiskii talada dalka oo waqtigii uu talinayay weli lagu guda jiro. Dhacdadan qosolkii yaab kale intaba waxa ay ka dhacday gobolka Lancashire oo dhaca dhanka waqooyi galbeed ee dalkan UK, oo ciidamada booliisku ay toddobaadkan maalinimadii Jimcihii 20-kii bishan January ay sheegeen in ganaax lacageed ay duldhigeen ra'iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak. Hadba xaaladda dhacdooyinkan oo kale iyo weliba waxyaabaha kale ee layaabkii qosala kale iyo xaaladaha noocan oo kale haddii ay beedmo, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe telefishinka Global Somali TV ayaad kula socon doontaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel badan caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.